Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagaatiga ka jaray hilinka ama wadada halbowlaha ah ee xidhiidhisay isgoyska Baar Ubax iyo laamiga dheer ee jidka warshadaha. Wadadan cusub ayaa barbilowgeedu ahaa jidka soddonka, iyadoo ku soo dhammaatay warshadii hore ee taraqa iyo sigaarka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xadhig jarka kadib saxaafadda la hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aadaa loogu dadaalay in la suuro geliyo waddadan nadiifka ah oo markaa aad fiirisid kuwa fududaynaysa howlahaaga iyo danahaaga, qaybna ka ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududaynta zaxmadda ka jirta magaaladan. Haddii dadaalkaas dheeraadka ah la sameeyey oo sida la sheegay dadaal badan, farsamo badan, dhaqaalo badan, maskax leesu keenay ee maantay aan xarig jarayno, dadaalkii mirihiisi maantay aan guranayno, shakhsiyaad kooban oo ducafo ah oo meelay nooga yimideen aynaan garanayn inay waddadii ay inta bir geliyaan ay lasoo dhex fadhiistaan dacas ayay qashin ma yeelin. Middaas ayada ah dad ayaa waxay u turjumayaan inaan danyarta ka soo horjeedno. Danyarta meesha la dejinayo mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya maamulka degmada ayaa qaadanaya, isagaa yaqaana meeshay ku ganacsanayaan, suuqi ay leeyihiin, suuqyadooda ha tagaan. Haddii suuqyadu ayaan ku filnayn mid kale ha loo raadiyo, laakiin inay laamigu uu noqdo yacni meel lagu ganacsado oo gaadiidku uu mari waayo wax la aqbali kara ma aha. Waxaa kaloo aan la aqbali karin waddada in waddooyinka soo galaa inta ciid lagu xiro halkii biyuhu ay ka gudbi lahaayeen. Biyaha waxaa loogu talagalay inay waddooyinkan maraan. Haddii adiga kugu yimaadeen adiga iska gudbi, laamigaa soo aadin, xagga iskaga gudbi, hore usuu dhaafi. Meesha ugu godan magaalada ayagaa aadaya, meeshay aakhirka ku ururaan annagaa ka maaraynayna, adiga xel idinkama saar. Laakiin haddaad carakaawo iyo dhagax aad hortaada ku dhisto oo biyihii laamigii aad ka sare marisid waddooyinkii biyuhu mari lahaayeen ee laamigii aad ka dhigto war biyood, sida aad ku aragteen Daalo, war biyood aa yacni aad ka dhigtaan, waxaa tihiin cadowga ummaddaa tihiin. Marka bulsho ka soo horjeeda horumarkeeda ee aan dadki yacni danteeda garanayn ee waxa ayaga u daran uun ka shaqaynaya, sidee loo horumariyaa? Tallaabaha noocaasa ciqaab iyo garaax adag iyo xabsi ayay mudan doonaan dadka ku kaca dhaqankaas. Waxaa loogu talagalay waddadaani inay nadiif ahaato. Sidaa darteed waa gurigaaga hortiisii, bal fiiriya waddadu, yacnii guri ayan hormarin miyaa jira? Gurigaaga hortiisa uu nadiif ka dhig bes, walaalkaaga kale dhaqashinka ha u xaaqin, nadiif ka dhig, meel isugu geeya qashinka, waa laga qaadayaa. Dowladda hoose gaadiid ay leedahay, baallooyin ay leedahay, yacni waa la qaadayaa. Laakiin haddaad uun inta gurigaaga ka soo qaada aad iridkaaga dhigato, adiga unbaa iridkaaga wasaq yahay, waxay ka dhigan tahay inaad wasaq inta soo urursatay aa wejiga saaratay ka dhigantay. Ma qoftaasaa fiyooba wax gartay.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish ayaa kormeer indhaindhayn iyo kuurgal isugu jira ku tegey waddada isku xirta xeebta dalxiiska Jasiire iyo magaalada Muqdisho. Waddadan oo dayactir ballaadhan u baahan ayaa daanooyin ka soo gaadheen daruurihii Muqdisho ka da'ay kadib markii ay daadad ahaan ugu soo rogmadeen.
Qulqulkii biyaha ka imaanaya dalcadaha sarreeya. Waajibna ay tahay in waxyeeladan waafiga ah ee wiiqday waddadan isku xirtay xeebta xilliga qurxoon ee Jasiira iyo qaybaha kala duwan ee caasimadda Muqdisho ay muhiim u tahay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, islamarkaana ay mudan tahay in maritaankeeda la maalo. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in dhismaha waddadani ay mar hore dhagax dhigeen, hase ahaatee maanta ay u yimaadeen kormeer guud.
Alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta halkan waxaa jooga kambaniga NS iyo maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir, maantii waxaan booqasho ku nimid waddada Jasiira qaybteeda Xalaane afkiisa ah. Halkan mar hore ayay go'day oo roobabkii ayaa jaray waddadan. In muddo ahba baabuurtu waa ka wareegsanaysay. Waxaan dhagax dhignay wakti sii horreeyey. Maanta marka waxaan ku nimid kormeer ah, yacni bal sida shaqadu ay u socoto inaan u kuurgalno oo aan soo kormeerno. Socodkaas ayaan ku nimid. Shaqadii si wanaagsan ayay u socotaa. Waxayna noo sheegeen kambaniga muddo bil ah laga bilaabo berrito inay ku soo afjarmayso, taasoo macnaheedu ay tahay 9-ka bisha Novembar inaan daahfurkii aan u imaan doono haddii aan la idmo. Marka waan rajaynayaa in lagu guulaysto. Waxaan rajaynayaa ciriiriga iyo zaxmada hadda jira oo iyo waddooyinka ciriiriga ah oo ay qasabtay go'itaanka waddadan in halkaas looga bogsan doono biidni illahi alkariim. Intaasaa raba inaan iraado. Wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum.
Yuusuf Saxardiid Yuusuf, VOS TV, Muqdisho.